Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa boqolaal arday ah wax ka barata dugsiyada jaamacadaha gobolka Nugaal waxa uu muxaadaro uga jeediyey hoolka jaamacadda gobolkaasi Nugaal. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Cabdikariin Olol oo Laascaanood warbixinta inooga soo diray.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ku sugnaa dhowaanahani gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa shalay gelinkii dambe muxaadaro qiimo badan ka jeediyey jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, iyadoo halkaasina ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweynaha oo u badan ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo qeybaha kala duwan ee waxbarashada iyo ardayda jaamacadda Nugaal. Muxaadaradan ayaa sheikh wuxuu kaga hadlayay doorka dhallinyarada iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga, sidoo kalena in loo baahan yahay inay ardaydu noqdaan kuwa barta shareecada diinta Islaamka. Sheekh Maxamed Cabdi Umal dadweynaha magaalada Laascanood si weyn ay u hadalayaan sidii ay uga faa'iidaysteen muxaadarooyinku shiikhu ka wado masaajida, goobaha waxbarashada ee diiniga ah. Maamulka jaamacadda Nugaal iyo ardayda iyo waxgaradka ayaa si weyn uga mahadceliyey shiikha muxaadaradan jaamacadda Nugaal ka jeediyey. Kale maamulka jaamacadda ayaa halkaasi waxa ay shiikha ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu talagaleen intii uu ku jiray safarka dacwade, wuxuuna shiikhu kula dardaarmay bulshadii iyo ardaydii dhegaysanaysay inay ku dhaqmaan diinta Islaamka.
Guddoomiyaha ama presidentka Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan, si uu inoogu furo barnaamijkan.
Wuxuu leeyahay 16 secondary school oo jaamacaddani ay la leedahay xidhiidh. 16-kaas secondary school saddex ayaa macaahid sare ah oo macadka Furqaan ee ku yaala deegaankan hadda aynu joogno uu yahay aabbihii iyo hooyadii aas-aastay. 13-ka kalena ay yihiin secondaryada formal educationka ah ee laga soo bilaabo aqoonta fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Deegaanku wuxuu leeyahay machad nursing ah oo 3 sano ah oo iminka ilaa labadood ay ka qalin jabiyeen, lood saddexaadna hadda uu qalin jabinayo. 16-kaa secondary school iyo macadka caafimaadku waxay higsanayaan oo haddii ay fiicnaato oo ay hagaagto, waxayna hagaagaysaa marka iyagu ay noqdaan midhihii ka shaqeynayeen ama u noqonayay ardayda jaamacaddan maanta aad martida u tahay. 17-kaas secondary school iyo macadka caafimaadka ah ayay higsanayaan oo iyaduna ay tahay meeshii ay ku soo intihoonayeen.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Laascanood oo iyagu tilmaamay faa'iidada iyo aqoonta ay halkan kala tageen.
Ardada runtii waxaan filayaa dadka ugu muhiimsan ee galabta ee loo qabanayo muxaadarada waa ardada dugsiyada sare wey. Runtii waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waayo sidaynu inagu aaminsanahay iminka jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo maadi iyo waxyaalahaas lagu dhigtaa, waxaan dareensannahay xoogaa inagu maadiga oo kale waxaa laga yaabaa adduunyadanu isaga yara badan yahay. Waxaynu rabnaa inaynu noqono meel islaamiyiin ay ka muuqato, ayna noqon badanaa waxaa laga yaabaa maadiga iyo waxyaalaha badanaa la dhigayo inay ta'hiir fara badan uu ku leeyahay hadal gaal uu yiri ama waxbarasho gaal laga soo wariyey ama waxyaala noocaas oo kale ah.
Maamula ku-xigeenka macadka caafimaadka ee magaalada Laascanood ahna arday wax ka barta kuliyadda caafimaadka jaamacadda Nugaal ayaa tilmaamay sida weyn ugu faraxsan yahay kulanka ardayda. Waalidiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan ayaa si weyn ugu mahadceliyey Sheekh
Umarwadaha shiikh ah iyo sheego daaciye, adiga kitaabka, adiga kitaabada sharaxa, shay kastuu yahay adiga Ilaah kuu shaqalay sharafka diimeede, shidaalii adduunyada ku joog adi shaahidine. Midigtaada shuyuuqdaa fadhida, dhinac shimaalkaaga Cabdinaasir oo noo shamse ah, shaaca ka iftiimay. Allahayow shaqoor nooga hay, waa shukriyeynaaye.
Haddaanu nahay culimmadii ama mu'asasada Kalam litarbiya wa dacwa, qaybta ama faraca gobollada Sool, anoo magacooda ku hadlaya iyo dhammaantiin anoo maaragtay insha Allahu tacaala inta khayrka jecel matalaya, waxaan sheikha kusoo dhaweynaynaa sidaan horeba aan u soo dhaweynay sida sharafta ee maanta aad sheikha u maamuusaysaan soo dhaweyntiisa.
Bini aadamku maraaxishuu maro waa marxalada ugu khatar badan. Markuu ka yar yahay oo gacanta waalid ku jiro oo ilmuhu carruur yahay, dee dad caqli leh oo markay ku yaryihiin waayo aragga oo waalid oo ka naxayaa gacanta ku haya, waa la maamulaya. Marxalada markuu ka baxo oo uu.
Gacantii aabbiyo hooyo inuu ka baxo oo marxalada dhallinyaranimada ah, isla markaana uusan caqli uu ku tashado oo ku filan uusan lahayn, mar labaadna uusan lahayn waayo aragnimo ku filan oo uu isku wado, mar saddexaadna uusan lahayn aqoon uu ku socdo oo ku filan. Intaasiba iyadoo jirtoba haddana waxaa u dheer marxalada dhallinyarada uu yahay waxaa ku xoog badan waxa la yidhaahdo caatifada iyo xamaaska, ee wax qabo iyo wax xaqiiji iyo wax noqo ee yaa ku xoog badan. Waxaa loo yidhaahdo loo yaqaano quwatul indifaac buu leeyahay. Markaad nis waktigaaga ka mida gelisana rubuc buu ku siiyaa, markaad waktigaaga rubuc ka mida gelisana tumun buu ku siiyaa. Kolba intaad geliso in ka yar buu ku siinaya. Cilmigana waxay la taraakumi, taraakumiga waxaa la yidhahdaa waa cilmiga iyar iyar u yimaado.
Cumar, kusoo dhawo Jaamacadda Nugaal. Bulshada gaar ahaan kasoo qayb gashay meesha, rag iyo dumarba, ee xagga sare xagga hoose buuxiyey, waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Nugaal qaybta sidan u qurxisay ee maanta oo dhan iyo ayaamahanba ku howlanayd inay xafladda sidaa u qurxiso. Marka ardayda oo aan ka mid ahaa oo aad u shaqaysay, garaadku ka mid ahaa, dhammaan ardaydaasoo dhan aad baan u mahadnaq, wiilal iyo gabdhaba.
Maamulka jaamacadda Nugaal University. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ardayda Nugaal University iyo dadka kale ee martida ahaa ee iskuullada sekondariyada iyo macallimiintooda iyaguna ka soo qayb galay. Intooda mahad celinayna.
Iyo waxgarad iyo aqoon-yahan ayaa si weyn ugu mahadceliyey Sheekh Umal. Ardayda ayaa sidoo kale TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel waxay kala hadleen inay si weyn ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta sheikha. Boqolaal kun oo dadweyne ayaa kasoo dareeray jaamacadda Nugaal, halkaas oo markii dambena ay galeen jaamaca magaalada muxaadaro xalayna oo halkaasi sheikh ugu galay. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.